Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amri waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Shii Maxamed. Shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo isku milanka Damul Jadiid iyo Al-Shabaab, maamul goboleedada qaarkood iyo isku milanka Al-Shabaab, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo isku milanka Al-Shabaab, Axmed Madoobe iyo isku milanka Al-Shabaab, Kismaayo. Intaasaan ka hadlin, warkaygana wuxuu daba jooga oon raad raacayaa wasiirka gaashaandhigga, Wasiir Jaamac, wiilka yaraayo TikToka madaxa ifuran loo yaqaanay, oo maanta tegay meesha la dhaho Baraawe oo hadlay. Khudbadiisii yaan daba socdaa, kaasaan inay raad qaadan rabaa. Ciwaankayguna waa isku milanka Damul Jadiid iyo Al-Shabaab. Waxaa ciwaanaya madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, Baramister Xamse Cabdi Barre, Wasiir Jaamac madaxaana furan. Waxaan ka soo horjeediyey isku milanka Damul Jadiid iyo Al-Shabaab, maamul goboleedyada qaarkood, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, Axmedoobe iyo Kismaayo iyo isku milanka Al-Shabaab iyo Axmedoobe. Warkeenna waxaa saldhigu aayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Waxaan ku bilaabin qodbadii qodobada aan u dan leeyahay oo Wasiir Jaamac madaxa ay furan. Kadib waxaan ku xijin warka lafdhabartiisa iyo isku milanka qaabkay isugu milan yihiin Damul Jadiid iyo Al-Shabaab, iyo haddana maamul goboleedyada iyo Al-Shabaab say isugu milan yihiin iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Warkana markaa waa ka baxeen. Wuxuu ka hadlay madaxaana furan Wasiir Jaamac Baraawe. Wuxuu yidhi qolada Hawiye oo Baraawe degan ilaa iyo 1991-dii iyo nimankan Digil Mirifle oo dhulka iska leh oo reer Baraawaha iyo reer Markaha cadcad iyo intaan kaloo Digil iyo Mirifle oo madmadowseedoo kale, wixii Hawiyaha ciidamada militariga magacooda meesha ku jooga, kulligiin walaala ahaada, isdaaya, ha dagaalaminina, meeshiina wada deganaada, barwaaqo ahaada. Waxaa loo soo diray wiilkan yaroo madaxana furan. Waxaa loo soo diray oo Xaashi Maxamuud iyo Xamse u soo direen boog la rabo in la dilaaciyo oo madaxda bannaanka la keenoo la daaweeyo, inuu kor ka soo masaajeeyo, kareem iyo soo marmariyo saliid macsaro, kadibna kusoo noqdo Xamar. Maahmaahdiisii waxay ahayd dhagdheer dhimatayoo dhulkii waa nabad, oo uu kala jeedo waxa mataqaan khilaafkayda ka dhexeeya iska dhammeeya, balaayaha iska tagto. Wuxuu kaloo yidhi Wasiir Jaamac, looma baahna ciidamada militariga Soomaaliya, xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sida in calamad lagu asteeyo oo shaabad calaamad lagu dhufto oo waa reer hebel la dhaho oo la yidhahdo qaarna waa Hawiye, qaarna waa Digil Mirifle, lama rabuu yidhi. Wuxuu yidhi oo kale sharcigu waa inuu shaqeeyaa oo qof kastoo Soomaaliya sharcigu qabtaa, askarigu sharcigu qabtaa, qofka dadka shacabka sharcigu qabtaa, waa in sharciga laga dambeeya. Eriyadaas hadda aan sheegay, meelaha aan taataabtay, Baan marka rabaa inaan hadalka ka bilaabo. Wasiir Jaamacow, madaxa ay furano, adeer, waxaan ku weydiiyey markii aad Xaashi Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo magaciisa madaxweyne hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Ashkuur Warsame Beyle, nimankii mucaaradka ahaa oo geela ku qoranayay 91 markaad ka tirsanay, oo Xaashi Maxamuud hogaamiyahaydii ahaa iyo Sheekh Shariif, oo aad ku jirteen Hotel Jasiira, oo meel walba la socotay ninkii 30 milyan, 30 jir 30 milyan haysta la socotay oo Abgaal, kadibna uu kuu magacaabay wasiir gaashaandhigga prime ministerka hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo Imaaraadka sirdoonkooda iyo sirdoonka Kenya ay xukumeen, madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo kasoo horjeesoy waddanka anaa madaxweyne ka ah, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna uu lahaa "Odawaayow, Hawiye Abgaal baa tahay, ka soo bax ciidankaoo janalnimo iska tuuro, waxaad noogu timaadaa aniyo Suudi Malax, Suudi Yalaxo marino noogu imo" markuu lahaa, adiguna asafka kula jirtay, Xamse Cabdi Barrana uu lahaa markuu Kismaayo joogay doorashada uu mas-uulka ka ahaa "Saddex qof ii keena uwaasiyadow, saddexdaas qof kii aan rabaan xildhibaan ku qoranaya oo Axmed Madoobiy aniga warkanaga yeela, siyaasadanada Kismaayo oo Kenya ay nagu wardiyeyso, qofkii nagu raaca baan ka dooran, saddexdaas saddex ii keena" uu lahaa. Taariikhdaasaa idinkugu jirta siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo backgroundka iyo taariikhda aad leedihiin, adna inaad Al-Shabaab ka timid, markii dambena mucaaradkan ku biirtay, haddana Imaaraadka jaajuus u tahay, maalba u dhuftay, warqad been usoo saxiixdid oo Xaashi Maxamuud uu kuu diro iyo Xamse. Sidaasaa Soomaalida kuu taqaan, backgroundkaaga horena waa saas. Xaashi Maxamuudna waxaa loo yaqaanaa ninkii asagoo madaxweyne soo noqday inta marino galay oo Abgaaliya la galay Wacaysle iyo Suud Yalaxow ku hayay 91 baa lagu noqonayaa, Hawiyow kaale isku kaalaya, jananka ka soo bax, Abgaalow ciidan ka soo bax, Odawaayow, Farxaan Qalolow, Qarolow lugaha dhiiqa lagu geliyay ka soo bax, marino noogu imow, Hawiyaa tahay, Saleebaan baa tahay, Habargiir baa tahay, kusoo biir safkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kusoo biir. Taariikhda saasaa ugu jirta madaxweynaha Soomaaliya 23-ka Juulay, 13-ka, maxaan ka wadaa, Juun, 23-ka Juun oo maanta ah. Meesha Juulay baan kusoo qoray, marka taas waa khalad. Khaladkaas waxaa ku bedeshaan Juun. Maanta waa 23-dii Juun, ama Juulay baan kusoo qoray. 23-ka Juun 2023 waxaa ugu jirta rikoorka siyaasadda Soomaaliya Xaashi Maxamuud intaas hadda aan sheega ugu jirta. Xamse Cabdi Barrana waxaa ugu jirta saddex ka soo baxa buu caan ku yahay, looga yaqaan Kismaayo, Jubbaland. Sharciga hadda aad leedahay ha lagu dhaqmo iyo ciidamada aad leedahay yaan qabiil lagu astaamayn oo calaamad qabiil la siinin, waa Hawiye yaan Digil Mirifleen. Adiga madaxweynahaagu sawkiilahaa ma ahan markuu Farmaajo madaxweyne ahaa 2021, 2022, 15-kii May wixii ka horreeyey markuu madaxweynaha noqday mar labaad, sawkii ku hayay Hawiyaan ahay 91 geela ku qoranay Xaashi Maxamuud madaxweynahaagu? Wasiir Jaamacow, soo kii lahaa Jenaraal Odowaayo ka soo baxa ciidanka xoogga dalka aad u tahay taliyaha xoogga iska dhig oo janannimado waad yartaho, janan waayi maysida, kusoo bir Hawiyaha iyo USC-ga haraagiisii iyo ciidamadii intii Hawiye ahayd inta laga saaray loo bixiyey Badbaado Qaran, anuguna u aqaan haraagii USC-ga. Taariikhdaas ninkii lahaa soo maaha ninka kuu soo diray hadda Baraawe oo ku dhahaya waxaa tidhahdaa Hawiyo Digil Mirifle ha isla deganaadeen? Farxaan Qaroolow, Habar Gidir baa Hawiyata, ka soo bax, lugaha dhiiqa lagu geli hooyaa, wiilkaygii lugaha dhiiqa lagu geli hooyaa, ka soo bax kiilaa soo Xaashi Maxamuud. Prime ministerkaaga adiga wasiirka mataqaan kii ka horreeyaba yaa kuu magacaabay oo Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble taariikhdiisa Soomaaliya way wada taqaanaa. Waa kii ninkii magacaabay yidhi anaa madaxweyne dalka. Waa kii sirdoonka Imaaraadka iyo Kenya la talinayeen. Waa kii dalkuu prime ministerka hajaajuusayay. Xamsihii lahaa Kismaayo kasoo saddex iiken ugaas kasta iyo malaaq kasta Iyo wabar kasta mid baan kala baxaya. Axmedoobe iyo aniga kiina raacaan qaadanayna lahaa baa baramisar ku ah. Adigana asalkaaga hore Al-Shabaab baad ka timid, hadda inaad la shaqaysana waa suurtagal. Imaaraadka inaad jaajuus tahay baa qof walba oo Soomaaliya sheegayaa. Inaad markasta adoo waraaqa usoo feermayso dalka kasoo horjeedo dhibaato kuwa baa la sheegayaa. Sharciga aad leedahay hadda ha lagu dhaqmo, xilligii Farmaajo oo mucaaradka ahaydeen adiga Xashi Maxamuud maxaa ugu dhaqmi weydeen? Xamse markuu ahaa guddiga Kismaayo muxuu ugu dhaqmi waayey? Sharcigu markaad adinku jagada haysaan oo Xaashi Maxamuud madaxweyne yahay, Xamse uu yahay baramister, adigu wasiirka gaashaandhigaa tahay, sharcigu markaasaad jeceshihiin sooma inuu idiin shaqeeyo oo weliba saad rabtaan iyo hawadiina ku shaqeeyo waad jeceshihiin, waa ku faraxsantihiin. Laakiin markuu madaxweyne kaloo Soomaaliya madaxweyne yahay sidii Farmaajo oo kale, macnaa ma jeclidiin. Meeshaad taagantihiin oppositekeeda istaagaysaan oo ah inaan dalka sharci ka jirin ee maxaa ka jira? In dib loo aas-aaso jabhaddii Hawiye USC, wixii ciidamo ku jira inta laga saaro loo bixiyo Badbaado Qaran, oo ayagoo isku nasab ah oo nasabkoodu Hawiye yahay. Fikirkii USC da ahaayoo Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa qabiil aan ku dumino, Farmaajona waa Mareexaana ka soo bax filada aan ku dumino. Markaa dalka Soomaaliya qaran ma ahayn, Farmaajo madaxweyne qaran ma ahayn, dalku sharci ma lahayn, Farmaajo Daarood ma ahayn oo 4.5 qabiil meesha ku jira ma ahayn oo 4.5 keligiis mahawiya aawo, Dir aawo, reer Xamar Banaadiri aawo, beesha shanaad Digil Mirifle aawo, Daarood aawe. Intiiba wuxuu ka soo reebay Xaashi Maxamuud. Hawiye baa nala dhahaa, USC baa nala dhahaa, Badbaado Qaran baa nala dhahaa. Janaadowaayo Hawiyaa tahay, kusoo bir jabhadda Hawiye oo USC. Farxaan Qarow, jabhadda Hawiye kusoo bir. Markaa waddanka sharci ma lahayn, baarlamaan ma lahayn, aqal sare iyo aqal hoose ma lahayn, wasiirra ma lahayn, Farmaajo madaxweyne ma ahayn. Maxay tahay Jaamacow madaxa ifurnow adeer sharcigaad ka hadlaysaa muxuu ka sheekaynaysaa? Soo kii adigu asafka kula jirta nimankan haddaan ka hadlayo soo maaha oo Hawiye? Soo kii lagugu magacaabo wasiirka lagaaga dhigay maaha inaad ku shaqayso ra'yiga Hawiye, ra'yiga Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murursade inaad ku shaqayso? Kii Maxamed Xuseen Roble kugu doorto wasiir kaaga dhigay haddana ku tahay soo maaha? Waxaashi Maxamed kuu daayay. 1991-dii Hawiyii soo duulay oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursade oo qabsaday Shabeellada Hoose. Haddii Digil Mirifle hub iyo tababar uu helay, Itoobiyana Baydhabo u fadhido, tira ahaana Koonfur Galbeed inay ka badan tahay Hawiye maahane, ama Hawiye kale oo maxay wata ma iska daayo. Abgaal iyo Habargidir Mursade, Digil Mirifle waa ka badan yihiin, Digil Mirifle badan. Waxaa lagu deganaan karaa, Jaamacow, wasiir gaashaandhigga Soomaaliya, waxaa lagu deganaan karaa Shabeellada Hoose, waxaa lagu deganaan karaa inay raalli ka yihiin in Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade ay deganaadaan, rabitaanka Koonfur Galbeed inay ogolaadaan shacabkaas. Laakiin Hawiye xoog kuma deganaan karo, khaasatan saddexdan lafood: Abgaal, Habargidir iyo Mursade, Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose iyo Markiya Barawe xoog kuma haysan karaan. Waxa laguu soo dhiibana waxaa weeye caano la barxay oo loo jeeda inay barxan yihiin baa laguu soo dhiibay. Sagaaro saalo la arki doono bay aasta baa laguu soo dhiibay. Waxa loo wada jeeda inay qalad tahay oo cadaalad darro tahay oo qabyaalad qayaxan tahay baa laguu soo dhiibay. Waa in Abgaal iyo Habargidir